Ciidamada xoogga dalka ayaa deeq lacageed gaadhsiiyey qaar ka mid a dadka danyarta ah ee ku dhaqan xaafadaha magaalada tan Muqdisho. Deeqdan lacageed oo ciidanka xoogga dalka ay soo gaarsiiyeen dadka danyarta ah ayaa waxa ay ka jareen mushaharkooda, waxayna sidoo kale ay ballan qaadeen inay bil kasta ay siin doonaan wixii ay awoodaan. Dadkii danyarta ahaa ee deeqdan maanta la gaarsiiyey ayaa dhankooda ka mahadceliyey.
Taan joognay Xamar ma arkin ciidan macnaha mishaarkiis inta iska soo jaray oo u keenay dadka walaalahooda, maana arag. Waa arrin nagu cusub, ana macnaha farxaddii iyo baan tabcaan la nahay. Waxaan sameynay waa madaxdii ciidankii oo noo yimid, lacagtii noo keenay meesha anagoo ku dhibaataysan, dhibaatooyinkii aad nooga gargaaray. Macnaha ciidankaas waxaan u rajaynaa guul, cadowgoodana haws inuu Ilaahay ka dhigo. Ciidankan oo kale noo dhameeyey weligayga ma arag, khaasatan ciidanka madaxtooyada gargaarka ay noo keeneen iyo ciidankoodii iyo qalabkoodii iyo agabkoodii iyo gaaridoodii ay noo yimideen.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo deeqdan lacageed gaarsiiyeyna waxa ay ballan qaadeen inay si dhow uga warhayn doonaan shacabkooda.
Gaar ahaan ciidanka ilaalada madaxtooyada Soomaaliya. Maanta maxaan meeshan ka sheegahayaa? Inaan dadka annaga shacabka oo tabaalaysan oo abaaruhu ay ku dhufteen adduunyadoodii, in mushaarka aan qaadanhayo oo dhididkayga ah in aniga aan iska jaro oon u jaro dadkaas tabaalaysan kaamamka ku dhow madaxtooyada. Insha Allah waxaan rajaynaynaa haddii mushaarku noo sii socdona, waagi hore mushaar saa'ida ma aana qaadan jirin, laakiin hadda mushaarku waa noo bilowday, wuuna noo sii socon doonaa insha Allah. Haddii uu noo sii socdona, waxaan meeshan ka sheegahayaa mushaarka aan qaadanhayo anigoo ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inaan u jarahayo wixii qoonda oo u qoondeeyo dadka rayidka oo Soomaaliyeed inaan u jarayno.